Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad islaamiyeela joogtaan iyo waqti ay ku jirtaanba, diinteennii caadiga ahayd oo isgaranaysaane. Waa odaygii Cabdisootalis. Waxaan idin idhi, waxaan arkaa farxad iyo cadho iyo qamuunyo iyo raynrayn, waxbaa sidaa isugu dhex jira saaka. Shalaytaan idiin sheegaan idin idhi 73 qaar ay bukaan oo inay iman doonaan in kale, ilaa dhowr iyo 60 baa odaynaya. Tii dhan bay noqotay, soo maaha? Ila waxbaa la kala qoraaya. 66 baa u fuuday labadii. Salamaan yuhuudina meeluu ka baxaa buu waayey. Ciidan mufaru meel uu ka baxo buu waayey, waa ku jiq. Markaa waa inu isdaad raaciyaa, daacadka maaha. Inkastoo la hagaajiyo, magaalo la saaro, hareeraha laga raaco, haliya loogu dhawaaqo, rinka kiisa hagaagsan iyo haliya loogu dhawaaqo. Kaa ogeedeen waa kaa ogeedeen, askarigii na waa ku jiq. Laakiin waxaan arkaa anshaxumada iyo edeb darrada intaa leeg. Cali Xaamid iyo Giire iyo Faratoon, guddidii oo dhan way ka wada baxday, tii guurtida ee maqaaxida Salaabaangaal ama Yuhuudi iyo tii wakiiladuba. Markuu Xaamud yidhi hay soo gelin, bax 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 bax. Bal hadda eeg hadda edeb darrada intaa leeg, akhlaaq xumaanta intaa leeg, anshaxumada intaa leeg, dadnimo xumaanta. Qof waalan weeye oon miyir qabin. Hadda waan idiin sheegayaa, qof waalan oo aan miyir qabin weeye waxa meesha jooga. Waxa la taliyaana kasii daran bade wayna mursin madoobaha kan timaa cad ee shaarubaha cadcad lehe. Yaa waxaan arkaya munaafaqad bakti dhagoyn oo soo dhaweynaya madaxweynihii Daahir kan. Ilaahay caafimaadna ha u kordhiyo iyo wanaag be. Askarigu kulahaa weeyaan, bakti dhagoweyn dhangad baanu kaaga soo saaraynaa kuwaad la joogtaa. Inuu caqli la'yay hamoodin. Riyaale waa idinka dumaaladeedii, Riyaale waa idinka dumaaladeedii. Saddex laabkii buu qodan yihi. Waxaa kaloo idiin leeyahay, farxadimo dhewa iyo reynreyn iyo waxaa ku haystaan anuu ma arko. Askariga waa halkiisii, waa kaa ogeydeen macangaga ahaa dhagaalaa sumun cumun bukmun fahum laa yacqiluun, kuwii Qur-aanku sheegaya. Yaa waa khaayin namiimiyaa diradiraalaha iska horkeenidda iyo waxaas uun yaqaano, wax kale aan qoonan iyo geeyo shaaximano kasii hooseysay iyo bakta dhagoyn iyo inta kusii xigtay iyo nabanaha maaliyadda iyo wax allaale. Tima meesha Bukhaari ee wasiireedin yihiin buuni iyo weeye, wax ka soo socdaa ma jiraane. Meel kaluu ka baxaya imika. Waxa keliya u hadhay, weliba aan idiin sheegay, Burco dagaal ka bilow, geeyo shaaximan oo deg deg u bilow leeye. Anuahna dalka waxaa ka socda dagaale. Askariga marka ugu sokeeyo oo markuu commissionka kala diraa, meel uu ka baxo buu haldii isagada ku xoqada ma weydi oo de waa qofkaa kudka qaba oo kolba meel isku qaadaya. Tanaa maran. Waxaa la yidhi geeriyeyba Soomaalidu waxyaaba badan bay wareysatay, geeriday wareysatay. Waxaa tiri, geeriyey horta maxaa tartaa? Dad u badaysaaye. Nin meel waayaan meel u baneeyaa bay tiri. Waa ta iminkayna haysato. Nin meel waayey baan meel u baneeya. Ya marka waxaan idin leeyahay, ma cascasa, ha degdegina, ma cascasa. Ninkani cadda caddaysi mooyaane wax kaluu kaga soo degayaa kursiga ma jirto. Ninka Cali Xaamud oo guddoomiyihii labaad ee wakiilada ay yidhi ka bax shirka, af cad ku yidhi ka bax, dee halkaas waa ka dhegeysanayseed. Akhlaaqda caynkaasa ba idin xukuntaa, weliba qaar u sacabtumayaan, u sacabtumayaan.
Calaashaan isku xaafad baanu tukanay hadday eegta. Markaasaa isagoo meel walba reer hebel ugu jiraan salaaduu fooda qabtaa haya, qab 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 qab, wax laalo hayaana ma jirto. Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay waa ogyahay. Baa weliba qaar dadnimo iyo dowladnimo iyo ummadnimo iyo daacadnimo iyo wadajir iyo ummad mid ah aan loo kala exanin doonaya baa wax farta ku fiiqon la yidhaaho, Ilaahay ka baqo caynkan ya. Hadda wuxuu gacanta ku haystaa reer hebel, markaasuu ku odhanaya dembi baad ku hadlaysa, kaayagee dembi ku hadlaya, bal kuwa la hadlaya ma anigoo xaq iyo cadaalad iyo sanaad iyo ummad mid ah iyo wadajir doonaya baa mid reer hebel ku haystayo, reer hebel la colaa, reerkiisana xaq darro ku raacaya, reer kale in la laayana doonaya, aniga mooya cid kale noolaan mayso yaa doonayabaa xaq ku doonaya. Markaasi weliba salaada qabtaa hayaan daagda, markaasuu waliba kuula imanaya, Ilaahay ka baqo ba halkiiba daraysa. Qaar baan 24 hourska waxaa ku hadlaya. Waxaan idhi Ilaahay ha idiin sahlo. Aniga Ilaahay runta igu cadaabi maayo, wallahi inaan igu cadaabin. Xaq darrada waa sheegaya, cadaaladdana waa sheegaya, gardarradana waa sheegaya, xumaanta askarta iyo maamulkana waa sheegaya. Beenta hawaanu la wareegnay, ninka hawadii baa maqan oo dhulkiibaa baakhirkii la iibiyey. Hadda intuu qurmiya meesha hay maxaa sheegayaana markaa ay sheegayaan. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.